Kulanti wacan daawadayaal, mar kaleeto kusoo dhowaada Somali Coverage TV. Qodobo waaweyn ayaa waxa ay kasoo baxayaan Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah in Madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Maraykanku mar kaleeto ay mudaynayso oo ay ka hadlayso wadaxaajood ay la yeelanayso Iiraan, islamarkaasina ka dhacaya isla Islaamabad, xilli maalinkii labaad Donald Trump uu horey u sheegay inuu xiran yahay marinbiyoodka Hormuz. Waxaa muuqata dalalka reer Yurub oo Talyaanigu ugu horeeyay in ay dhabarka u jeediyeen Maraykanka iyo Israel. Maanta ugu dambeysay dowladda Talyaaniga waxa ay baabi'isay heshiisyadii xagga difaaca ee ay la lahayd Israel. Sababtu maxay tahay? Maxaase haatan kusoo beegay? Sidoo kale waxaad maqlaysaan gobolka oo guud ahaanba ayaguna u ololeynaya in wada xaajoodyo nabdeed lagu soo dabaalo xiisada Bariga Dhexe, dalalka hadday noqoto Qatar, hadday noqoto Bakistan, hadday noqoto Sacuudiga iyo hadday noqoto Egypt iyo wadamo kaleeto fara badan. Haddaba dalalku sidee bay u riixayaan arrintan? NATO weli banaanka ayay ka taagan tahay. Marinbiyoodka Hormuz maxaa kusoo kordhay? Dhammaan qodobadan waxaa ila falanqeyn doona Cabdulqaadir Qayska oo madaxa Warweyn TV ah. Cabdulqaadir, bal soo dhowow. Ugu horreyntii noo dulmar wararkii ugu dambeeyey ee gobolka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Sahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Haddii aanu ku bilowno xiisadda Bariga Dhexe, waxay maraysaa xaaladdu wixii la dhihi jiray waa Bariga Dhexe. Markaad fiirisid, dhinacyo kala duwan ayaa isku haya. Haddii aanu ku bilowno, waxa ugu weyn waa wada hadallada la filayo inay markaa dhinacyada yeeshaan, waa Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan ee Bakistan iyadoo dhexdhexaadinayso. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey warar culus oo ka soo baxay umuurahaasi. Tusaale, dowladda Bakistan ayaa waxay sheegtay inay juhdi ku bixinayso sidii wareeg kale oo markaa labaad ay u samayn lahayd, islamarkaana dhinacyadu ay u yeelan lahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa jiray dowladda waddankaasi Iiraan sarkaal ka tirsan oo la hadlay wakaaladda Tasniim iyo wakaaladda kale IRNA, iyadoo ay daabacday. Waxaa si toos u sheegay la hadda inaysan jirin jadwal rasmi ah oo wadahadalladu ay ku dhacayaan, islamarkaana aysan jirin waqti rasmi ah oo la mudeeyey wadahadallada. Laakiin wax walba waxay kala caddaadeen goor dhoweyd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu markaa New York Post uu waraysi siiyey, islamarkaa New York Post ayaa daabacaysa isagoo dhahaya: "Waxaan u dhownahay inaanu aadno wadahadallada Bakistan, iyadoona labada cisho ee soo aadan halkaasi aan aadi doono." Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maruu isagu New York Post la hadlayey. Wuxuuna sheegay umuuro inay jiraan waqti xaadirkan laga hadlayo oo Iiraan lagala hadlayo, islamarkaana wuxuu yidhi sidii la rabay kuma socdaane, xoogaa culays baa markaa jira buu yidhi, laakiin isagoo way socdaan oo horumar lagama gaarin, laakiin waxbaa socda ayuu tilmaamaya waqti xaadirkan laga wada hadlayo. Marka wadahadalladu sidoo kale waxaa xoojinaya wadamada gobolka, haddii ay noqon lahaayeen dowladaha Sacuudi Carabiya, sidoo kale dowladda waddankaasi Qatar oo maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda isaguna toos uga hadlay, islamarkaana sheegay in muhiim ay tahay wadahadalladu in lasii wado oo xabad joojinta aan la kala dhantaalin, islamarkaana la gaarsiiyo heshiis joogtaa. Sidoo kale wadamada kale, Cumaan haddii ay noqon lahaayeen, guud ahaan mandiqada Khaliijka aad bay u taageerayaan wadahadalladan, gaar ahaan dowladaha waxgalka marka laga hadlayo ee saameynta iyo weliba miisaanka mugale ku leh Bariga Dhexe. Sidoo kale dowladda waddankaasi Shiinaha iyaduna maanta khadka teleefonka iyo labada wasaaradood arrimada dibadeed ee Bakistan iyo weliba Shiinaha ay ku wada xiriireen. Labaduba waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wadahadalladan ay u noqon lahaayeen kuwa miro dhala, islamarkaana xabajoojintan loo daa'imi lahaa. Marka waxa ugu weyn waxay tahay waqti xaadirkan xaaladda wadahadallada iyo sida loo dejin lahaa gudaha dalkaasi Iiraan. Haddii aanu eegno, waxaa jirtay arrin si weyn looga hadlaya oo ku aadan xiritaanka marinbiyoodka Hormuz. Saacadihii ugu dambeeyey halkaasi, gaar ahaan marinbiyoodka Hormuz, waxaa la sheegay inaysan maraakiib badan halkaasi marin oo dowladda waddankaasi Maraykanka maadaama ay go'doomiyeen. Dowladda waddankaasi Shiinaha iyo weliba dowlado kale oo Khaliijka ayay iyaguna saameyn ku yeelatay marka la eego. Marka maraakiib badan oo halkaasi martay lama sheegin marka laga hadlayo warbaahinada ugu waaweyn ee ka hadla wararka ugu waaweyn caalamka. Gudaha dalka Iiraan sidee bay u saameysay? Waxaa la tilmaamayaa dowladda waddankaasi Iiraan inay tahay dowlad wax soo saarkeedu ku tiirsan yahay gudaha. Sidaas daraaddeed marka laga hadlayo siilada kala duwan iyo waxyaabihii qutul duruuriga iyo weliba nolosha kale ay ku tiirsan tahay, inta badan dalka ayaa laga soo saaraya. Laakiin saameynta ugu weyn waxay noqonaysaa waxyaabihii kale ee markaasi lasii iibinayay ee markaas sida shidaalka iyo weliba waxyaabaha kale ee dowladda Shiinaha ay qaadanaysay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay inuu jiray markab Shiinuhu uu lahaa, Malawina calankiisu ama Malawi laga leeyahay, laakiin Shiinaha uu isticmaalo, laakiin u diiwaan gasha marka laga hadlayo, uu soo maray marinbiyoodka Hormuz, isla markaana uu jibiyey go'doomintii dowladda Maraykanka, laakiin uusan aadin dekadaha dalkaasi Iiraan, balse la sheegay inuu aaday dekad ka mid a dekadaha dalkaasi Imaaraadka, maadaama aan ognahay wadamada uu ka qaato shidaalka ay ka mid tahay. Marka laysku soo wada duubo ma jira, laakiin warar madax bannaan oo ilaa hadda xoojinaya wararkaasi.
Waayahay, markii dhinac laga eego, waxaa jirta in dalalka reer Yurub ay ku baaqayaan wadaxaajoodka. Waxaa ka mid a Faransiiska, waxaa ka mid a wadamada kaleeto ku jira NATO oo dhan oo leh waa in wadaxaajoodka lagu baaqaa. Sidoo kaleeto maanta waxaa jirto ka sokow baaqaas wadaxaajood in la isugu soo noqdo mar kaleeto in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, gabadha la yiraahdo Giorgia Meloni, ay ku dhawaaqday in ay jebisay xiriiradii iyo maaragtay heshiisyadii horey ula dhexeeyey, haddii ay noqoto Talyaaniga iyo Israel, oo ku salaysnaa arrimaha difaaca. Bal taasina wax nooga sheeg, sidee bay wax uga jiraan?
Aada u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno arrinta ku saabsan Talyaaniga iyo weliba go-aanka taariikhiga lagu tilmaamay ee dharbaaxada kuwa xukuumadda Netanyahu ay ku joojiyeen inay dib u cusboonaysiiyaan iskaashigii military ee ka dhexeeyay Israel iyo weliba Talyaaniga, waxaa si rasmi ugu dhawaaqday gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi Talyaaniga ee Giorgia Meloni, taasoo iyadu maanta oo Salaasa ahayd si rasmi u sheegtay xukuumaddu inay go'aansatay inaysan dib u cusboonaysiinin heshiiskii iskaashiga military ahaa ee difaaca la xiriira ee Israel iyo dowladda waddankaasi Talyaaniga ka dhexeeyey. Waxaana ay markaasi u cuskatay mushkiladda ku aadan xiisadda ka jirta dalka Lubnaan iyo weliba cilaaqada labada dhinac oo markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey aad u xumayd. Markaa waxaa la tilmaamayaa cilaaqadu inay u xumaatay kadib markii Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen askar u dhalatay dalka Talyaaniga, laakiin qayb ka ah howlgalka Qaramada Midoobay ee dalkaasi Lubnaan ay u joogaan, isla markaana loo soo gaabiyo UNIFIL. Dhowaan ayayna ahayd markii askar ka tirsan dalka Talyaaniga la duqeeyey, laakiin dowladda Talyaaniga si adag ayay uga hortimid, way cambaaraysay. Weliba xubnihii safaaradda Israel ee Talyaaniga ayaa loo yeeray oo lahjad adag lagula hadlay. Laakiin haddana waxay noqonaysaa heshiiskan soo bilowday sanadii bilowgii 2003-dii iyo weliba marka waqti u dhow hadda in halkaas uu ku istaagayo. Waxaana qayb ay ka noqonaysaa cadaadiska xooggan ee Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay wajahayaan wadamada Yurub intooda badan. Waxaa la tilmaamayaa in ayba kala dhammaadeen, iyadoo la ogyahay horeyna usoo saartay maxkamaddii dembiyada caalamiga ninka Netanyahu in lasoo qabto. Marka wadamo badan oo Yuruba uusan mari karin, waddan keliyana uu ku lahaa oo ahaa waddanka Hungary, ra-iisul wasaarihiisii, kaasoo isaguna daadka uu qaaday maadaama doorashooyinkii lagaga guulaystay. Marka waxaan dhihi karaynaa dharbaxo kale oo istaraatiiji ayaa usoo hoyatay Israel marka la eego. Marka waxaa jira wadamo kale oo sida aad sheegtay Faransiiska uu ka mid yahay sidoo kale, oo iyaguna taageeray xabajoojintii weliba in heshiis ay wada gaaraan Iran iyo weliba Maraykanka.
Waa tahay, Cabduqaadir. Dhinaca kaleeto waxaa jirta, ma aragtay, keliya gobolka inaysan ahayn, balse xataa dalalka hadda saan sheegnayba reer Yurub ay ku baaqayaan wada xaajoodyo. Talyaaniga waxyaabaha tallaabooyinka ay ka xanaaqeen keliya ma aha arrintaas in askar ayaga ay leeyihin la waxyeeleeyey, balse maalin qur ah in lagu dilay dhowr boqol oo qof koonfurta Lubnaan ayay aad u dhibsadeen, oo sida warbaahintu ay qorayso Reuters oo kaleeto. Marka maanta waxaa bilaabanaya wadaxaajood ay leeyihiin marka hadday noqoto Israa'iil iyo Lebnaan, maxaa la filan karaa inay kasoo bixi karaan xilli wadaxaajoodkaasi aysan qayb ka ahayn ee Xisbullaahi?
Waa mahadsan tahay. Goor dhoweyd waxaan ku hormari doonaa arrinta ku saabsan wadaxaajoodyada. Goor dhoweyd waxaa si rasmi u bilowday wadaxaajoodka dhex maraya Lubnaan iyo weliba ama xukuumadda hadda joogta, oo Lubnaan lama dhihi karo maadaama uu kala qaybsan yahay, laakiin dowladda hadda joogta, xukuumadda ayaa si rasmi wadahadalkaasi kula jirta Israel, waxaana dhexdhexaadinaysa Washington. Wadahadalladu waxa uu dhex marayaa Maraykanka oo markaas dhexdhexaadiye ka ah iyo weliba Israel iyo weliba xukuumadda Lubnaan. Waxaa matalaysa safiiradda Lubnaan u fadhida dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Washington, Nada Xamada.
iyo safiirka Israa'iil oo kulmay, islamarkaana maanta markii ugu horreysay lays arkay lana wada hadlay marka laga hadlayo sidii xabajoojinta iyo heshiiska waxyaabo badan looga hadli lahaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ninka la yidhaahdo Rubio, oo isagu ah Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ku tilmaamay fursad taariikhiya. Sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo ilaa 17 oo taageeray wadahadallada markaasi Lubnaan ugu baaqay inay wadahadalladaasi ku fara adeegaan. Laakiin wadahadalladaasi maxaa ka soo bixi doona ayaa muhiimaddu ay tahay, sababtoo ah ururka Xisbullah waxay si cad u sheegeen inaysan qayb ka ahayn wadahadalladan oo aysan qusaynin wax kastoo ka soo baxa natiijada. Wax laga hadlayo Xisbullah maxay diidan yihiin? Midda koowaad, wadahadalladu waxaa laga dalbaday Israa'iil in xabad joojin ay samayso. Lagama hadlayo dhulka ay qabsatay inay ka baxdo. Waxa ay dalbadeen reer Lubnaan xukuumadda marka hadda oo xukuumad iska tabar daran oo aan awood badan lahayn, oo markaas iyadu caalamku ciidankeedu xitaa uu isagu tababaro uu taageero, marka go'aano badan aan lahayn, shacabkuna uu kala qaybsan yahay. Gaar ahaan inta badan dadku waxay taageersan yihiin dagaalyahanada Xisbullah, sababtoo Xisbullah waxay ku leedahay annaga dhulkayagii ayaa la haystaa oo lagu soo duulay, sidaas daraaddeed halgan baan ku jirnaa, hub la dhigo iyo Israel lala heshiiyo kumaba jirnaba. Marka halka xukuumadda hadda joogta iyadoo ay rabto waxa ugu horey inay noqdaan hubkii in laga qaado dagaalyahanada Xisbullah. Goor dhoweed isagu hadlay madaxweynaha dalka Lubnaan. Marka Israel waxaa laga dalbaday xabajoojin, laakiin way diiday xabajoojintu. Waxay tiraahday xabadda oo socota ayaad ku wada hadlaysaan, laakiin dhankii dagaalamaya waxay yidhaahdeen wadahadalkan iyo waxaad wadaan annagu shaqo kuma lihin, waan la dagaalamaynaa, qori caaradii ayaa dhulkayaga ku xoreysanaynaa, sida ay leeyihiin dagaalyahanada xisbigu. Marka warkaa isku soo kooban waxa waaye wax micnaha oo markaas muhiima oo kasoo bixi doono ma jiri doono oo aan ka ahayn arrin halisa oo dadka reer Lubnaan ay wajihi doonaan. Sababta hadafka Israel muxuu yahay? Hadafka Israel wuxuu yahay in ay kala dhantaasho oo ay kala joojiso oo ay kala jarto Iiraan iyo weliba Xisbullah. Waad ogeedeen, Iiraan waxay dalbatay in qayb laga dhigo xabajoojinta dalka Lubnaan heshiiskii ka dhacay waddanka Bakistan, si iyagu markaasi ay u kala dhantaalaan Lubnaan iyo weliba isbahaysiga Iiraan. Waxay dalbadeen, waxay aqbaleen wadahadallo hore ay ugu baaqeen oo sanad iyo bar ayay Lubnaan ku baaqaysay wadahadallo inay la galaan Israel, laakiin Israel waa diidanay. Israel hadda marka waxay ogolaatay wadahadalladaas iyadoo doonaysa inay kala dhantaasho markaa midnimadii reer Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah iyo weliba Iiraan, taasoo way ku guuleysteen. Natiijadeedu maxay noqon kartaa marka? Natiijadeedu waxay noqon kartaa qayb ka mid a reer Lubnaan oo aan qayb ka ahayn wadahadalka, oo ah dadka Shiicada. Taa waxay keenaysaa Xisbullah iyo weliba inay xukuumadda iswajahaan. Lubnaan waa dal jilicsan oo xasaasi ah oo ciidankiisu uu kala qaybsan yahay, sidaas daraaddeed waxaa laga baqayaa dagaal ahli ah in dalkaasi uu ka dhaco.
Waayahay, Trump xilli uu sheegay in maaragtay uu marinbiyoodka Hormuz xiray 2 cisho gudahood haatan inta laga joogo, islamarkaasina guud ahaan xayisada Bariga Dhexe ee tani dabka kusii dartay, ayuu haddana leeyahay wadaxaajoodyo ayaa suuragala inay noo bilowdaan. Sidee bay arrinta xiritaanka marinbiyoodka Hormuz ee uu go'doomiyey ee ugu yeelan kartaa wadaxaajoodyo ay la yeeshaan oo xal laga gaaro dhinaca Iiraan?
Dabcan sida muuqata horta Maraykanka isagu in halkaas Iiraan lacag ay ka qaado inaysan ka qaadin ahmiyad badan markaasi ma siinayo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay marinbiyoodkaasi gacan ku-hayntiisa iyo weliba arrinta uraniumta. Waxa ay isku haysteen dowladda markaa Israel, dowladda Iiraan iyo weliba nidaamka Israa'iiliyiintu waa uraniumta. Imise ayaa markaa loo ogolaanaya bacriminteeda marka laga hadlayo? 3%. Iiraan waxay soo bandhigtay ilaa 5 sano inaysan bacriminaynin, halka Israa'iil iyo weliba Maraykanku ay geeyeen ilaa 20 sano, taasoo markaa Iiraaniyiintu iyagu ay diideen. Arrinta ugu weyn horta taabay noqonaysaa. Tan labaad waa sax, muhiim waaye, Iiraan ma ogolaan doonto si fudud inay uga tanasusho, maxaa yeelay waxay ogaatay marinbiyoodkan inuu kaga muhiimsan yahay hubka nuclearka. Markaa haddii ay haysan lahaayeen inuu kaga, waayo hub nuclear ma isticmaali karti, caalamka oo dhan baa halis ku noqo kugu soo jeesanaya. Marka fursad dahabi ayay u aragtaa Iiraan, wayna adag tahay inay ka tanasusho marka la waqti xaadirkan.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Keyska, oo khadka iigu warramayay si toosa.
Mar kale intaynu kulmi doonno, nabadgelyo.